Dalka Malaysiya oo ka mid a wadamada ku yaala Koonfur bari qaaradda Eshiya kuwooda ugu hodansan, islamarkaasina horumarka ka gaadhay tiknolojiyadda casriga ah oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan, ayaa muddooyinkan dambe waxaa kusoo badanaya adeegsiga waraaqaha iyo dukumentiyada been abuurka ah, iyadoo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay dalkaasi safaarad ku leedahay. Warbixintan waxaa Malaysiya nooga soo diray wariyaha iyaga dalkaasi, Axmed Abukar Asari.
Samaynta baasaboorada bugta ah iyo warqadaha been abuurka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si aada ugu soo badanayeen guud ahaan wadanka Maleysiya, xilli safaarad Soomaaliyeed ay ka furan tahay dalka Maleysiya. Dhibaatooyinka inta badan ardada Soomaaliyeed kasoo wajaha warqadaha iyo baasaboorada bugta ayaa waxaa ka mid ah in ardayga marka uu ka dhaco baasaboorka ay maciin bidaan ragga forger ka sameeya, kadibna loo sameeyo baasaboor ka duwan baasaboorkii hore, taas oo sababta dhibaatooyin xoogan oo kasoo wajaha dhanka immigrationka. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa dhacda in marka ardayga uu ka dhaco fiisaha ama dalkujooga wadankan ay ku qasabto danta inay u tagaan ragga sameeya forgerka, kadibna ay u saaraan fiise qaldan, taas oo khatar xoogan ku ah Soomaalida ku nool wadanka Maleysiya. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool wadankan Maleysiya oo aan la sheekaysta ayaa ii sheegay arday fara badan iyo dadweyne kale la tarxiilay kadib markii lagu helay warbixino qaldan, taas oo sababtay in immigrationka uu si aad ah u dabagalo dadweynaha ku nool wadanka Maleysiya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku nool wadanka Maleysiya oo ka cabanaya warqadaha forgerka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Iimaan. Maadaama shacabka bulshada Maleysiya joogto aan ka mid ahay, waa jirtaa azari problemna haysto waayahan dambe, laakiin markii hore problemkan, markii hore, waagii hore Soomaalida Maleysiya joogta safaarad maana qabin. Jaamacadaha waraaqay u baahnaayeen, anything u baahan yihiin waa loo samayn jiray.
Immigrationku markiiba ka soo baxay. Gabadhii waxay ku mutaysatay in lagu xidho, kabacdi la ciqaab la mariyo. Sidaa daraaddeed documentigan falsificationkii dhibaatooyinku leeyahay taasaa ka mid.
Forgery samaysaana maaha cidaan u dulqaadanayna. Waxaynu qaadaynaa awood sharciyeed ee ayada ku salaysan awoodayada safaaradnimo. Waan la soconnaa dad ayagu been abuur meesha magaalooyinka ku sameeya ee warqada sisita, letterheada ka sita safaarado kale iyo waxunsa sameeya oo stamp ku dhudhufta. Wallaahi ka qaadan mayno, raallina kama nihin. Waana haynaa magacyadooda cidda ay yihiin. Tallaabo degdega waana kaga qaadaynaa. Weliba qaar baan u mahad celinaya runtii, ayagu inoo keenay markii hore wax ku samayn jiray oo meelaha wax kula carcarari jiray oo iska soo celiyey oo noo keenay safaaradda, yiri annagu waxaanu samayn jirnay waanu ka baxnay. Waa mahadsan yihiin. Kuwa kusii jira baan la hadlayaa iminka oo dhaga adeegaya oon soo dhaqaaqin weli ee warqadaha been abuurka ah samaynaya. Tillaabo adag baynu ka qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, marna raali ka noqon.
Samaynta warqadahan been abuurka ayaa noqonaysa tillaabo culus oo khatarteeda leh, islamarkaasina marar fara badan ay ka digtay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Maleysiya. Waxaana Soomaalida waddankan ku nool oo u badan arday aad uga cabanayaan warqado bug ah oo mararka qaarkood khatar gelin kara naftooda. Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Maleysiya.